Gaalka mucaamalo adduunyo shareecadu ogoshahay, hadda iska ilaali, waa shardi, shareecadu ogoshahay, shareecadaan ka hor imanayn oo dadka muslimiinta ah diintooda iyo dadnimadooda iyo dalkooda iyo noloshooda maslaxa ugu jirtoo la xaqiijiyey, markii lala tashaday culimo iyo ciddii kale aqoon u laba lala yeelan karaa. Nebi Maxamed uu la yeeshay, muslimiintuna hore ula soo lahayn. Waxaa la eegayaa mucaamaladani marka koobaad, hal hiya muwaafiqatu lisharci illahi am sharciga ilahi mi waafaqsanta mise way khilaafsanta? Arrinka kale wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, wa qisatu Caashuuraa aynu ka baranaynaa qofka muslimka ahi inaanu dusha uga eekaan qasdiga iyo niyadu haba kala duwanaata ee kufaarta, hadday tahay yuhuud iyo hadday tahay nasaara iyo hadday tahay kuwa ka sii daran ee mushrikiin iyo wathaniyiinba leh. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimka iyo gaalka wuu kala duway. Dusha inay isaga ekaadaan maaha, qalbiga inay isaga ekaadaanna maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waxa uga ekaaday buu iyaga kale xukum yahay. Hadday gaalnimo tahayna sidoodu u gaaloobaya, hadday macsiyo tahayna sidoodu caasi u noqonaya. Wixii iyaga diin u ah ama dhaqan iyagu ay la gaar yihiin ah oo aan ahayn waxay ummaduhu wadaagaan, in looga ekaado oo lala wadaagaa marnaba bannaana. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ay arrinkaa ku baraarugsanaayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa markay kala hadleenna uu tilmaamay iyadoo soomu Caashuuraa uu cibaado yahay, haddana si aanu iyaga ugu eekaan inuu maalinka sagaalaadna soomi doono. Soomku guud ahaan isagoo cibaado ah, haddana shareeca oo ummaduhu ay wadaagaan diimaha haystaa, haddana nebigu wuxuu sheegay in muslimka soomkiisu wax kaga duwanaado soomka kuwa gaalada ah. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alfarqu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxuur. Innagu haddayna muslimiinta soomkeenna iyo soomka ahlulkitaabka waa yuhuud iyo nasaara waa cunista suxuurta. Macnaa iyaguma suxuurtaan, inaguna suxuurano. In soomkii oo cibaado ay tahay haddana in lagu kala duwanaado ayuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay ahaayeen dad diintooda ku kalsoon, kalsooni dhammaystiran ku qaba iyo yaqiin xaqnimadeeda iyo inay tahay ta sharafta iyo cisada lagu gaadhayo. Ummaduhu iyaga inay ku daydaan bay ka shaqayn jireen. Kuwa ummadaha iyagu ku daydoo daba socod u ah oo isu eekaysiiya may ahayn. Had ya jeeraale waxaynu ognahay qofka qof ku dayanaya waa qof aaminsan qofkaasi isaga inuu ka mudan yahay, oo had iyo jeeraale ka lagu dayanayo ayaa loo arkaa inuu yahay ka sarreeya. Muslimiintu iyaga ayaa sarreeya dhab ahaan, iimaankay ku sarreeyaan. Wa antum lacalowna in kuntum mu'miniin. Cid ka sarraysaa ma jirta, ha laga lacag badnaado, ha laga xoog badnaado, mar walba iyagaa sarreeyo, iimaanka ku sarreeya. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Laakiin munaafiqiinta ayaan taa garanahayn. Munaafiq wuxuu noqon karaa ka gaalka ee iimaanaan qalbiga ku jira caraba ka sheeganaya. Waxaa kaloo uu noqon karaa muslim iimaan qalbigiisa ku jiro, laakiin iimaankiisu uu daciifay oo iimaankiisu aanu dareensiinahayn, damiirkiisuna aanu u sheegahayn in muslimka iyo mu'minku mar walba uu ka sarreeyo cidda aan muslimiinta aan ahayn, oo iimaanka uu kaga sarreeyo, cizadiiyo sharaftana uu ka leeyahay. Waxaa kaloo qisadaanu ka baranaya dadka mu'miniinta ah wakhtigoodu ha kala fogaado, dhulka halkay ka kala joogaanna ha kala durugsanaato, qowmiyaad kala duwan ha ka soo jeedaan, afka ay ku hadlayaan iyo luqadu ha kala duwanaato, iyagaa dadka isu xiga. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya yahuud reer Banu Israa'iil oo Nebi Muuse uu ka mid ahaa dhalasho ahaan: naxnu axaqu bimuusa minkum. Muuse annagaa idinka xigna. Muxuu kaga xigaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Iyagu maalintay beeniyeen Nebi Maxamed bay Nebi Muusena beeniyeen. Laysuu bimu'miniin.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Muuse oo wakhti ahaan kala durugsanaa, laba qowmiyadoodoo kala duwanna ka soo jeeday, waxaa isu keenay ee dadka kuwa isu xiga ka dhigay waa iimaanka. Ilahay baa hi: "Innama almu'minuuna ikhwa." Walaaltinimada dhabtaahi waa ta iimaanka ka dhalatay. Almuslimu akhulmuslim. Walihaada qof muslima marnaba uma bannaana inuu qof gaala qof muslima ka soo dhowaysto. Mar walba muslimkaa kaa xiga gaalka ee caqiidadu kaa xumaanin. Alwalaa walbaraa, xigtaysiga iyo cadowsigu yaanu kaa khaldamin. Mar walba qofka muslimka ee muuminkaabaa gaalada kaa xiga. Waxay doonayaan ha kuu taraan, waxay doonayaan ha kuu qabtaan. Gaalka mucaamalo adduunyo shareecadu ogoshahay, hadda iska ilaali, waa shardi, shareecadu ogoshahay, shareecadaan ka hor imanayn, oo dadka muslimiinta ah diintooda iyo dadnimadooda iyo dalkooda iyo noloshooda maslaxa ugu jirtoo la xaqiijiyey, markii lala tashaday culimo iyo ciddii kale aqoon u laba, waa lala yeelan karaa. Nebi Maxamed uu la yeeshay, muslimiintuna hore way la soo lahayn. Waxaa la eegayaa mucaamaladani marka koowaad, hal hiya muwaafiqatu lisharci illaahi am mukhaalifa? Sharciga ilahi may waafaqsanta mise way khilaafsanta? Xaaraan bayaanay asal ahaan ahaane, waxaa la isgarab dhigayaa maslaxo iyo mafsado maxaa ku jira, maxay muslimiinta waxtar u leedahay, maxay waxyeello u leedahay? Haddii labadaba ay wadato, keebaa weyn? Hadday waxyeello un tahay waa xaaraan, hadday waxyeelladeedu badan tahayna waa xaaraan. Haddii waxtarkeedu uu badan yahay, asal ahaanna ay tahay shay mubaax kuwa ku bannaan Ilaahay diintiisa, markaas ayay bannaan tahay. Waxaasina waxay u baahan yihiin wax cidilo keli noqon karta maaha arrimahaas qiimeyntoodu. Waxay u baahan yihiin culimadii diinta garanaysay, shayga xukunkiisa soo saari karaysay, dadka aqoonta u leh arrimaha lagu heshiinayo in lagala tashaday u baahan yihiin. Wala waxaa iyo waxaas heshiis ma kula geli karnaa gaalada noocyadooda kala duwan? Laakiin maaha waxaan qof aan diinta aqoonta u lahayni isagu un go'aamo uu ka gaari karo, waayo aqoon darradu waxay seejin kartaa raacista amarka Ilaahay, waxaanay ku ridi kartay, sabab ugu noqon kartaa wax Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa khilaafsan inuu ku dhaco. Masaalixda adduunya dadka aqoonta ule ee yaqaan arrinkan muxuu kuu soo jiidayaa, muxuu ku yeelayaa, muxuu kuu tarayaa, iyagana waa waajib in lagala tashado. Ilaahay baa yidhi subxana wa tacala: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Muslimiinta arrinkoodu waa wada tashi. Nebi Maxamed buu Ilahay ku uhi: "Washaawirhum fi lamri." Arrinka iyo go'aamada aad gaadhayso kala tasho. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Go'aanka markaad la tashato, go'aanka adiga ayaa leh, go'aankaaga qurana ha ku shaqayne, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro.